Raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnaha golayaasha qaranka ee kala duwan, taliyayaasha ciidamada, xisbiyada qaranka, madaxda kala duwan ee halka fadhida, madaxda jaamacadda, ardayda qalinjabinaysa iyo waalidiintooda, guud ahaan ardayda Jaamacadda Hargeysa iyo bahda waxbarashadaba guud ahaan iyo saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa marka hore salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka waxaan u hambaliyaynayaa ardayda qalinjabinaysa oo aan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Shahaadadaa qaadateen Ilaahay ha idinka dhigo shahaada khayr qabta oo aa ku aflaxdaan oo naftiinna iyo qoyskiinna iyo diinta iyo dalkaba aa ku anfacdaan. Waxa aan doonayaa laba ereynuun inaan idhaahdo. Mid aan ka idhaahdo xaaladda guud ee waxbarashada, fursaddan anigoo ka faa'iidaysanaya. Somaliland waxbarashadeedu waxay ka soo horumartay oo aynu kulligeen aynu ka wada qayb qaadannay intaynu ugu nimi meel burbursan oo ayn dal burbursan oo aynaan waxba la iman, waxbana ugu imanin. Ayaguna waxay ka soo bilaabeen, rag ka soo bilaabeen, dad ka soo bilaabeen in ay daasadaha caanaboodhaha lagu fadhiisto ardayda oo dabeetana wax loo dhigo. Maantana waxaynu maraynaa in ay jaamacad qura ka qalinjabiyaan 1300 oo arday. Markaa horta waxaan leeyahay horumarka aynu intaa soo goynay Ilaahay indheheenna ha tuso, muxaafad iyo mucaaradba. Somaliland waxaa maanta ku yaalla 2000 oo iskuul oo noocyo kala duwana, public iyo private, oo dhammaantood dugsiyo Somalilandna. Waxaa ku yaalla 29 jaamacadood. Dee hadday iskuullada badan iyo jaamacadaha badan haddii dadka qaar ay u arkayaan guul darro, anugu waxay tahay inaynu u aragno guul u aragno iyo inay meel walba ay waxbarashadu gaadho. Waxaa laga tiriyey Somaliland 1543 degsiimo, 8 meelood bay jaamacaduhu ku yaallaan. Inta kale oo dhammi waxay xaq u leeyihiin jaamacad inay meeshooda ku helaan, dugsiyo inay ku helaan, farsamo gacmeed inay ku helaan. Waanaynu u soconnaa, waanaynu soo soconnay, haddana waynu u soconnaa sanad walba intaynu kordhinayno. Marka aynu horumar ka hadlaynana waa inaynu wax cilmiyeysan ku hadlo oo aynaan dee hadallada fikirka uun iskaga dhisan meel laga yidhaahdo aynaan ku soconin. Somaliland intaasoo wax bay qabsatay keligeed, waxaasoo waddooyina baynu dhisannay iyadoon cidina inaga caawinayn, qaarkood oo SDF t inaga caawisay mooye inta kale innagaa gacanteenna ku dhisannay. From Ceerigaabo ilaa iyo Boorama isku xidhaan. Qorshaha qaranka markaan wasaaradda qorshaynta u shaqayn jiray waxbaan ka dejiyey. 10 waddaa ku jira, mid Saylac ka soo bilaabanto ilaa Ceerigaabo timaada, mid intay ka soo bilaabanto Saylac xeebta marta oo ilaa iyo Laasqoray marta, taa Ceergaabaa ku jirta. Laascaanood mid ka tagta oo Ceergaabo tagtaa ku jirta. Waxaa ku jirta mid hawdka marta, waxaa ku jirta mid xeebta iyo isku xidha iyo xuduudda. 10 waddo. Dee hadday ragga qaar hal waddo ka yaqaanaan, waxaasoo waddaa ayaa waddankeenna ayaa qorshaha ugu jira. Waxa aan markaa guud ahaan aan doonayaa inaan idhaahdo, aan halkan ka idhaahdo, weliba dowladda Kulmiye, gaar ahaana ta imika uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ka mudnaanta ay waxbarashada siisay waa proportionka. Dee wixii aynu haysano baa la gelinayaa 18% waa markii ugu horreysay miisaaniyadda la gaadhsiiyo, miisaaniyadda waxbarashada, iyadoo aanay ku jirin, iyadoo uu coronavirusku ina haysto oo dhaqaalaheennu aynu ognahay siduu noqday, ayuu haddana madaxweynuhu intuu noo yeedhay shalay yidhi, beelaala markhaatiisu shalay maxaa ka dambeeyey?
Hadda madaxweyne baa ka hor fadhiya, wasiir buu kaa dhigayna maaha, ogaada waa xaqiiqadii. Iyuu yidhi, war ardaydii ma u iibiseen iskuuladii public ahaa? May madaxweyne, intaanu hayno 1.5 million baa ka dhiman, meeshii la doonaya ha laga keeno. Warqad buu qoray, wuxuu yidhi ardayda waa in la siiyo mudnaanta, ardayda iyo ciidamada mudnaanta aynu waxbarashada siinayno. Waxa kuu caddaynaya waxaanu samaynay sanadkan la yidhi war imisa arday baa culays badan baa ina haysa, dhaqaalaheenna waynu ognahay, dhaqaalaheenna iyo heerkeenna horumarkana waynu ognahay. Dee taa malaha cidda la isku riixi maayo. Halkan waxaa ku jirtay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye mise hogaamiyaha xisbiga wuxuu ahaa, waxaan u jeedaa Waddani. Waxaa ku jirtay inta tirada ee macallimiinta tababaran. Halkan aan idinka tusayaa online-ka, dee iminka wax waliba online bay ku yeelaan. Xirsi waa saaxiibkae berigaa uu sheegayo 22 alufkii 12% baa macallimiinta tababar haystay, maantana 84 baa tababar haysta. Dee waxba iyaynaan halkaa tegina, waa kii guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waa kii yidhi wararta maanta xafladda ardayda u soo noqda oo waxba halkaa waxba ha tiigsanin oo halkaa siyaasadda ka dayine, waxba kuma dhex jiraan halkaase. Waxaan doonayaa inaan u habaleeyo ardayda halkan ka baxaysa oo aan idhaahdo waddankiinu wuu wanaagsan yahay, yaan laydinka niyad jabinin. Madaxweynihii doonaa ha xukumo, xisbigii doonaa ha xukumo, waddankiinu wuu wanaagsan yahay. Markaan halkan anugu ka baxayay dugsi dhexe, markaan ka baxay kii sare Xamar baan kaga baxay, jaamacaddiina waxaan u doontay Xamar, waa 2000 kilometer. Ninka albaabka fooqa gurigaa ku jiraana jaamacaddan u gelayaa imika. War miyaanay wanaag ahayn? Meelaanu seexannaanu waayi jirnay Xamar. Dee weliba ragga qaar baaba reerahoodu reer magaal ahaa ee aniga reerka iyagu miyi baan ku dhashay sidii Xirsiyo. Dabeetana aabbahay intuu dibi ii iibiye buu diyaarad igu saari jiray, marna awr ii iibiyo. Waalidiinta waxaan leeyahay carruurtiina waxbarashada ka bixiya. Hadduu inanku aroosto ama inantu aroosato, waxaad arkaysaa meesh lacagtii laga keenay, balkaale sheeg, waxaa laga bixinayaa gabaati, waxaa laga bixinayaa yarad, islaantii 20 fijaan bay isdaba raraysaa, baabuurta alalagta. Haddana markaa waa inaynu waxaa ka muhiimsan inaynu qofka aynu ugu dadaallo waxbarashadiisa, oo sidaa aynu arooska iyo guurka inanka iyo inantaba diyaarka uheeganka ugu nay in aynu waxbarashadiisa gelino. 11,000 baa ka baxay secondary oo jaamacad doonaya. Wasaaradda waxbarashadu iyadoo kaashanaysa jaamacadaha, isla markaana aanu soo soconno shirkadaha iyo ganacsatada, waxaanu samaynay scholarship pool ama deeq waxbarasho oo meel la isugu keenay. Jaamacadaha publica ah waxaanu kula heshiinay 12% ardayda inay free siiyaan, waxbarasho free siiyaan. Kuwa privatekaana waxaanu kula heshiinay 6% inaanu siino. Waxbarashadu, xeerka waxbarashada imika lagu xukumo ee waxbarashada habeeyey ee keenay in teacher certification la sameeyo, ee keenay in saddexda ujeeddo aynu higsanayno fidinta waxbarashada oo ah in meel walba la gaadhsiiyo waxbarasho, ilaa tuulada ka jooga, Geesdiirka jooga iyo ka Laasqoray jooga iyo ka Dhoqoshay jooga iyo ka Baryaalo jooga iyo ka jooga Ballaca Bare, intuba secondary buu u baahan yahay, jaamacad buu u baahan yahay. Nin kale jaamacadihii baa bartay bataydu, dee indhihiisu Hargeysa ay hayaan. Dalkana waa Somaliland ee Hargeysa lande ma aha. Waxaynu u baahan nahay markaa in 11,000-kaa loo helo jaamacado. Waxa markaanu qiyaasnay waxaanu u helaynaa saddex meelood marka loo qaybiyo meel. Waxaa intaa ku xigay scholarshipkii ay noogu ballan qaadeen haddii dee xaaladda caafimaadku sidan iska beddesho waddamada Etoobiya, Taiwan, Turkiga, Egypt, ilaa toddoba waddan baanu la xidhiidhnay. Faysal waa kii yidhi wasiirada bartee, taana wayna bartay jaamacaddii oo waanu la xidhiidhnay.
Waxaan doonayaa inaan halkan ka sheego oo kale, xeerka waxbarashada 2018-kii baa la sameeyey. Waxbarashadeennana waxtar buu u geystay. Wuxuu dhisay quality-ga, wuxuu ku qasbay wasaaraddu waxyaabo aanay markii hore samayn jirin dee inay imika ay qasab ku noqoto. Wuxuu ku qasbay institutionka waxbarashada ama sectorka waxbarashada oo dhan in dib u habayn lagu sameeyo. Waxaan doonayaa haddaba inaan halkan erey kooban ka idhaahdo ardayda qalinjabinaysa. Niyaddiina khayr u sheega. Waddankeennii baad joogtaan. Waxaad qof walowba ku fekertaa shaqo in adiga laguu shaqeeyo. Horta marka hore waxaad ka fekertaa in laguu shaqeeyo inaad cid u shaqayn. Dee inaad cid u shaqaysaana waa sax, oo dhammaanteen inteeda dee idinka waaweyniba waan shaqaanu haynay. Laakiin waxaad ku fekertaa 72,000 oo saacadood baad noloshaada shaqaynaysaa markii la qiyaasay. Adoo oo adigu shaqaysta baa ka muhiimsan inaad cid u shaqayso. Hadday kuliyad weliba maanta shirkad samayso, oo kuliyadda caafimaadku ay shirkad caafimaad samayso, oo ta injineerinku ay shirkad injineerina samayso, oo ta macalimadu ay shirkad macalimaad samayso, oo ta statistikadu ay shirkad statisticska samayso, dee waabanu samayno. Waxaan u malinayaa haddaba waa xaqiiqo ee maaha u hadal iska dhahoya. Labada mastereen haysto mid baa statisticska, shirkad statisticska sameeyo, Daris baa la yidhaha. Waxaan u malinayaa qaar badan oo imika halkan ka midii inay hore uga soo shaqeeyeen. Iskeen inaynu u shaqaysanno ayaynu ku dadaalaynaa. Waxaynu isticmaalaynaa odhaahyaha iyo tiyeeriyada hore looga yidhi markaad qalinjabiso. Waxa weeye waa dhammaadkii bilowga waxbarashada ee maaha dhammaadkii waxbarashada. Bilowgii baad dhammaysay, laakiin geediga waxbarashadu wuu soconayaa. Waa inaad ku fekerto shahaadadaa maanta aad qaadatay waa shahaado khayr qabtee, waa inay noqoto, ha u fahmin tigidh aad noloshaada oo qura wax kaga beddelayso, laakiin waa tigidh aad u goosatay adduunyada inaad wax kaga beddesho. Waxbarashada baa ka muhiimsan. Mahmah baa jirta la idhaa, Af Soomaali markaynu ka dhigana la idhaa, lacag u hel si aad wax u barato, laakiin waxa u baranin si aad lacag u hesho. Learn to earn but not earn to learn. Waxaa laga wadaa waa waxbarashadu shaqadaaday dhisaysaa, waa lagu soo dhisay. Maanta waxaad ku fikirtaa inaad Somaliland iyo adduunkaba wax ka beddesho. Waxaanan hubaa inaad ka beddeli doontaan. Waanan idin hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan idin leeyahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa imika madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.